Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta qaaliga qiimaha badan oo soo dhawaada oo mar kale iyo muuqaal kaloo cusub. Waa aniga walaashin Sawda Maxamuuda. Channelkuna waa channelkii walaasha ay nagu soo biir oo kamid noqo asxaabteyda. Haddaad nagu cusub tahay, fadlan subscribe noo saar channelka. Haddaad horey noola sii joogtayna, Allaha ku barakeeyey. Muuqaalka noo like garee, insha Allah. Qisada maanta aan inoo wado, asxaab, runtii waa qiso aad iyo aad cajiib ah. Qisooyinka qaar cashar ayaa ku jira oo cibro iyo waano ayay qofka u noqdaan. Qaarna khibrad ayaa laga qaataa oo caqli iyo waxaa ku jira khibrad, oo khibrad ayaad ka kororsanaysaa. Qofka qisada ka sheekeynaya ee soo gudbinaya ee isagu dhagaysanaya, soo diyaarinaya iyo kan hadhow sii dhagaysanaya intaba runtii ama wax unbaa dee laga faa'iidaa, ama waxaad waanay kuu noqonaysaa oo tusaaley kuu noqonaysaa oo cashar iyo cibraad ka qaadanaysaa. Qaar ka midana khibrad ayaaba laga kororsadaaba. Qisadani haddaba waxay ka mid tahay kuwa khibradda iyo caqliga laga kororsado. Qisooyinka noocan oo kale ahna waan jeclahay anigu runtii. Laga yaabo ilaa laba part inay noqoto iyo ka badan, laakiin waan inoo soo gudbinayaa insha Allah. 84-tii, taariikhdu markay maraysay 1984-tii, waddanka Sacuudi Carabiya, Riyaad, waxaa ku noolaan jiray faamil aada u qurux badan oo Abu Maxamed iyo Umu Maxamed ayaa la oran jiray labada qof ee faamilka u waaweyn. Caruurtooda markay koreen ay wada guursadeen ee gabdhihiina la hoystay ee guryo kale la dejistay, wiilashiina guriga ay degan yihiin iyagu ay geesaha ka degeen. Guri aada u weyn ayaa uga dhisnaa Riyaad oo qasri oo qaybo fara badan oo aada u qurux badan. Odaygu oday hanti leh oo Ilaahay maal adduunyo ku miisay ayuu ahaa. Waxay samayn jireen markaa Umu Maxamed iyo Abu Maxamed xilligaas caruurtooda way wada guursadeen, labadooda oo keliya ayaa aadi jiray dalxiis sanadkii hal mar waqtiga xagaaga. Sayf walba wadan ayay aadi jireen wadamadaas Yurub ka mida. Sanad bay marka waxay go-aan ku gaadheen inay wadamada Carabta wadan ka mida ay aadaan ama ay Afrika aadaan, oo sidii wadan kasta oo Yuruba ay u aadayeen bay waxay ku daaleen meelahaas iyo wadamadaas qabowga badan. Waxay go-aansadeen marka inay ama Afrika aadaan ama ay aadaan wadamada Carabaha wadan ka mid ah. Waqtiyadii marka 80-aadkii iyo 90-aadkii iyo ilaa 2000 iyo waxaa aad loogu dalxiisi jiray oo wadamada shidan ee loo dalxiiso ka mid ahayd wadanka la yidhaahdo Suuriya, oo athaar badan oo qadiim ah ayay Suuriya leedahay. Sidoo kale waa dhul wada intiisa badan buura leh oo tuulooyin waxaa ku yaala aad u qurqurux badan oo buuraley oo buuro ku dhex yaalo oo jawigoodu iska degan yahay, oo qofkii doonaya meel miya inuu ku dalxiiso, yacni baadiyayaal aad u qurux badan oo lagu dalxiiso ayay leeyihiin. Dadka qaar markay dalxiisayaan waxay jecel yihiin meelo caasimado oo wada dabaq iyo wada nal iyo wax oo hormarsan inay ku dalxiisaan. Dadka qaarna meel degan oo baadiyo oo cidla cidla inay ku dalxiisaan ayay jecel yihiin. Way isu soo raaceen marka labadii qof ee ahaa Umu Maxamed iyo Abu Maxamed. Waxay soo aadeen wadanka Suuriya, Riif Dimashq, tuulooyinka hoos yimaada tuulo ka mida oo meel ku taala dhul beereed ah oo dad beeraley ah ay degan yihiin oo jawigeedu aada isaga degan yahay bay yimaadeen. Muddo waxay deganaan ilaa 2 bilood iyo badh, ku dhawaad 3 bilood ah, intii uu dhammaanayay waqtiga xagaagu. Kadibna waxay ku laabteen magaaladoodii Riyaad, laakiin aad ayay u jeclaadeen oo meesha way ka heleen. Weliba odayga ayaa aad uga helay. Sayfkii kale markii la gaadhay buu marka wuxuu ku yidhi xaaskiisii, "Waan baxaynaa sanadkana oo tuuladii yareed ee quruxda badneed waan ka helay aniga, aad bay ii cajabisay, tuuladii baan ku noqonaynaa." Iyadu waxay tiri marka, "Maya, gabadh aan dhalay iyo gabadh ay dhashay miyaa umuleysay mise way xanuunsanaysay walba, gabadhaydaasaan caawinayayo kuma raacayay," tiri, "adigu iska bax adigoo keliyaaya, oo yacni gabadhaydaasaan haddaan ka tago ka baqayaa inay cidlo dareento iyo wax." Wuu iskaga tegay odaygii, keligii ayaa tuuladii aaday. Safarkii hore tuulada aad umuu dhexgalin, laakiin safarkan dambe keligii uu yimid tuulada aad buu u dhexgalay. Tuulada marka waxay lahayd dhowr masaajidoo yaryar iyo hal masaajidoo weyn oo laakiin waxoogaa dayactir iyo wax u baahan oo iska yaraha dayacan. Masaajidkii buu dhisay, uu dib u habeyn ku sameeyo, aad buu u qurxiyey, wuuna waasiciyey. Sidoo kale tuuladu waxay lahayd hal madras. Waa tuulo yaroo dadka ku deganba ay yar yihiin, hal yaroo madrasay lahayd oo iyaduna si u dayacan oo dayactir u baahan. Madrasadiina wuu u dhisay, masaajidkiina wuu u dhisay. Waddo laami ahoo weyn oo laamiyahan dowladdu ay samaysaha tuulada sidaas u agmari jirtay, laamidaasna intuu waddo ka soo qaaday buu tuulada dhexdeeda ilaa laamida waddo isku xidhaysana wuu u sameeyey.
Dadkii tuulada deganaa odaygii aad bay u jeclaadeen oo way ixtiraameen, oo dee ra'iis yar buu u noqdayba. Wuxuu u dhisay masaajid iyo madariso iyo wado. Dadkii aad bay marka u jeclaadeen. Dadkii wuu bartay, wuu sii dhexgalay, gudahoodii wuu u galay. Sanadkii kaluu soo noqday, haddana sanadkii kaluu soo noqday. Wuxuu sameeyey marka ilaa 3 sano meesha markuu kusoo noqnoqonayo, sanad walba xagaaga uu imaanayay, yaa meesha wuxuu ka gatay beer, maadaama meeshu ahayd meel dhul beereed ah, dhul aad u weyn oo ay ku dhex taalo beer yar. Dhulkii oo dhan buu beer ka dhigay marka intuu hanti fara badan geliyey. Dhalinyaradii magaalada joogtay meesha yare tuulada, saddex meelood markii loo qaybiyo laba meelood ayaa wuxuu u sameeyey shaqo abuur, oo wuxuu ka shaqeeya beertayda, anaa waxaan idin siinayaa lacage. Magaalooyinkay aadaan dhalinyarada oo inta badan tuulooyinku si ay shaqo usoo raadsadaan, ama tuulooyin kale aadaan si ay shaqo usoo raadsadaan, kadib ay haddana tuuladooda kusoo noqdaan. Wax alaaliya wixii dhalinyaro ahee xoog leh shaqayn kara aniha ii yimaado, yidhi, anaa mushahar idin siinaya idinkoo ehelkiinii dhex jooga oon meel kale u safrin. Odayga tuuladii aad baa looga jeclaa oo looga ixtiraami jiray. Sanadkii koowaad unbay islaantiisu soo raacday. 3 sano oo kalu isagu meesha kusoo noqnoqonayu, marba waddo u dhisayay, uu masjid u hagaajinayo, magaalada yar uu habeynayay, islaantiisu may soo raaci jirin. Maalin maalmaha ka mid ah marka dadka meesha ka shaqeeya waxaa ka mid ahaa oday keena maalin walba meesha gabadhiisa. Gabadhiisa ayaa meesha ka shaqayn jirtay. Odaygu marka gabadhiisa keligeed inuu soo diru dhaho soo shaqeeyo haddana soo wax ma doonayo, wuxuu sameeyaa wuu soo raacaa meesha beertuu keenaa, wuu la joogaa shaqada. Hadhow marka la dhamaynayana haddana wuu celiyaayo, wuxuu ku celiyaa guriga. Isagu ma shaqayn karayo, waa oday weyn, gabadhiisa xoog loo u shaqayn karta, gabadhiina waa gabadh, wuu raacaa marka maadaamay gabadh tahay. Iyagoo amin casara uu odaygii ahaa Abu Maxamed ee beerta lahaa beerta iridkeeda taagan yahay buu iyagoo soo baxay is arkeen, way is salaameen. Marka wuxuu ihi, gabadheeda meeshan ka shaqaysaa, aniguna waan soo raacaa. Markii hore anaa shaqayn jiray, laakiin hadda ma shaqayn karayo, gabadhaydaa ii shaqaynaysa, ana gabadhaydaan la socdaa. Gabadha marka waxaa la odhan jiray Samiira, gabadh aad u qurux badan bay ahayd. Ninkii la odhanayay Abu Maxamed gabadhii yarayd buu eegay, wuu eegay, wuu ka helay. Marka gabadha yar wuxuu ku yidhi marka odaygii gabadha dhalay Abu Samiira ahaa, salaada maqrib kadib baan doonayaa inaan halkaa ku kulanay, haddaad firaaqa leedahay ii imow. Waan kuu imanayaa bui, wax hawloon haystaa ma jirto. Kadib markuu u yimid wuxuu yihi, gabadhaada Samiira, gabadhaadii yartahayd ee maanta kula socotay, gabadhu waa gabadh yar 19 sano jirta, aad baan uga helay gabadhaada Samiira ee haddaad ii guurisa ka waran, ra'yigeeda weydii oo waxaad ku tidhaahdaa odaygaas Abu Maxamedaa ku doonaya. Hadday i yeesho falilaahi alxamdu, hadday laakiin i diido ilaahay baan kugu dhaariyay ha qasbin oo in yarna gabadha ha cadaadinin, ha igu qasbin, anigu waan ka helay. Hadday i yeesho khayr, hadday i diidana ha cadaadino. Waayahay bur, waa ballan, gabadhayda waan jeclahay, aniguba inaan qasbo waxayna rabin aan qoorta u geliyo ma doonayo. Sidii baa gabadhii loogu daray ninkii ahaa Abu Maxamed, oo gabadhii markii loo sheegay may diidinba, sababtoo ah gabadh yaroo iyadoo gabadha oo dhalinyaro ah shaqaynaysa oo beer ka shaqaynaysa, ha lagu guursado, guri ha lagu dejiyo, ninkan saan u hantida badan markii la yidhi, isla markiiba way aqbashay fawran. Sidii baa loogu guuriyey Abu Maxamed Samiira. Aroos aad u qurux badan buu u dhigay. Reerkoodii, aabaheed iyo hooyadeed, wuxuu u iibiyey guri buu u dhisay. Wuxuu ihi gurigaasaa deganaanaysaan. Beerta maamulkeediiyo wixii oo dhan iyagu faraha u geliyo. Wuxuu dhahay lacagteeda, wixii meel la dhigayo, wixii shaqaalo la siinayo, waxa dhan wuxuu gacanta ka saaray aabaheed iyo hooyadeed, oo wuxuu yihi mas-uul ka noqda idinku. Waqtigii xagaagu markuu dhammaaday wuu safray isagoo waddankiisii Sacuudigu ku noqday. Xaaskiisii yareyd ee Samiirana horay ayuu usii kaxaystay. Wuxuu ihi xaaskaygu tuuladan markaan imaanayana way ila imaanaysaa, markaan noqonayana way ila noqonaysaayo, ma doonayo inaan hal maalin ka maqnaado, inaan dee ka tago ma rabo. Waxay tageen Riyaad. Odaygan Abu Maxamed markuu guursanayay gabadhan yar ee Samiira, xaaskiisii Umu Maxamed ahayd wuu u sheegay oo wuxuu yidhi waxaan doonayaa inaan xaas labaad guursado. Dhibaato male, iska guursatiri, maafi mushkila. Laakiin markii ay gurigoodii tageen odaygii Abu Maxamed ahaa iyo xaaskiisii yarayd ay ahayd Samiira, aad bay islaantii u masirtay oo xanaaqday, waayo gabadhan yar waxay ahayd gabadh yar oo aad u qurux badan. Suuryaanku way qurqurux badan yihiin. Gabdhaha reer Suuriya, Carabtu waxay yidhahdaan waa dumarka ugu quruxda badan dumarka Carabta. Gabadh yar oo aad u qurux badan odaygeedii oo wataa yimid oo yar oo haddana 19 sano jirta. Islaantii way masaartay. Odaygii wuxuu yidhi isdeji Umu Maxamed, soo odaygii ii ogolaaday markaan ku yidhi waan guursanayaa? May, kuma odhanin, waan ku idhi. Uu way gaaskii biyihii saliidda isku dartay maamadii markay aragtay ninkii oo gabadh yaroo 19 sano jirto, quruxley ah wata. Gabadhii gurigii baa qayb laga dejiyey. Odaygii shaqadiisu iska aadaa, islaantii wuu sasabay oo wuu masmaslaxay oo wiilasheeda waaweyn baa guriga iyaguna degan. Wuxuu yihi, hooyadiin dejiya, shaqadiisu iska aadaa. Wiilashu way shaqo tagaan, odayguna wuu shaqo tagaa. Mar allaaliya markii guriga inta laga kala tago, wiilasha gabdhuhu ay qabaan iyo gabdhaha guriga ka shaqeeya waxaas ay kusoo hadhaan unba islaantani orodaa, qaybta gabadha ay degan tahay bay u tagtaa. Gabadhan yarun bay soo dishaa, oy ku qaylidaa, oy bahdishaa, oy martimaha qabo, derbiga ku dhufo. Gabadhan yarna islaanta weyn wayba ka baqaysaa, wayna ixtiraamaysaa. Odaygeedana uma sheegto, waayo waxay isleedahay haddaad u sheegtid odaygana islaanta arma isku dhacaan, sababta armuu reer islaam ku burburaa. Odaygii mar walba markuu guriga yimaado, gabadhi yarid wuxuu ka dareemaa rafaad iyo si iyo iyadoo dhan oo bedelan iyo qof murug ay haysato. Markuu yidhahdo, maxaa kugu dhacay Samiir? Cid maa wax ku tiri? Qof maa hadal xun ku yiri? Qof maa ku wax kugu sameeyey? Wax uun waxaad dhibsanaysaa hadduu jiro ii sheeg. Mayay tirahdaa, waxba cidna iguma samaynin. Muddo hal sano ku dhawaada bay gabadhi yareed sidii ku noolayd. Maalinkii dambe, maalin maalmaha ka mida, wiilasheedii maamada ay dhashay wiil ka midoo guriga xilli hore yimid, xilligii shaqada laga iman jiray. Odaygii wiilashiisu shaqada hal mar bay iskala yimaadaan. Wiil baa soo hormaray, si kadisuu qaylo ku maqlay gabadha yar qaybtay deganeed gurigoo laga qaylinayo. Hadduu aadayna wuxuuba arkay maamadii oo gabadhii yareed marna dilaysa, marna ku qaylinaysa, oo cayda iyo balaayada iyo bahdilaada waxay ku samaynaysa la yaabo. Wiilkii marka hooyadii inuu la hadlo isku dayay, waxba wuu ka dhaadhicin kari waay. Aabihii buu u sheegay, wuxuu saan waa dulmi, waa xaaraan, hooyaday waa hooyaday, ma rabo inaan dhib loo geysto, ma rabo, laakiin dulmigan ay gabadha yartahay miskiintaa ku samaynaysana ma doonayo. Odaygii wuxuu isku dayay inuu islaantii la hadlo. Wuxuu ihi, gabadhan yar wadankoodii anaa ka keenay, reerkoodii anay igu soo ammaanaysteen, meeshan dad kama garanayso, dal ma garanayso, waa qariib, gabadha yartaasaan ha u gelin. Maya. Wiilashii iyo odaygii gabadhii aad bay ula hadleen maamadii ahayd Umu Maxamed, waxba waa laga dhaadhicin waa in gabadhaa yartaa la furo iyo in aniga la ifuro mooyeen talaba tayma ahayd tiri islaantii 50-ka sano jirtay. Wiilashii ilaa gabdhaheedii reerkii dhan waa la fadhiistay. Odaygii wuxuu ku yidhi carruurtiisii, bal taliya, hooyadii saacaddan haddaan furo islaamka ceeb baan uga dhex baxaynaa, oo dee saacaddan islaanta dhan ee sayidadii guriga ahee intaas 40 sano aan isqabnay inaan furo ma rabo. Gabadhan yaree miskiinta ah een wax dembiya gelin inaan dulmiyo furana ma rabee, bal maxaa xaladal? Maamadii lawadiyo lawadii waa laga dhaadhicin kari waaya gabadha yartaa in la daayo, gabadha in la furo iyo in aan la furay soo istaagto. Odayga wuxuu yidhi markaa go'aan baan qaadanayaa, waan iska sabrayaa, gabadhan yarta ah reer baa isoo siiyey, aabiyo hooyo waalid baa igu soo daray, dad dhan baa isoo siiyey, qof dhan oo mas-uulaan ahay. Intaan gabadha yar hadda saacaddan furo reerkoodii uma diraye, way ila joogaysaa ilaa xagaaga laga gaadhayo. Waqtiga xagaagaan baxaynaa, gabadha yartaa tuuladoodii baan ku celinaya, aabaheedii hooyadeed baan faraha ka saaraya, markaasaan sidaas ku furaya. Ee bal inta laga gaadhaya xagaaga uun daa. Marka gabadha yar marka guriga qaybtii ay ka degneed, gurigu waa qaybo qaybo, guri aad u weyn ayuu ahaa. Qaybteedii waa laga mamnuucay maamadii inay gasho. Dadkii shaqaalayaasha ee guriga joogay baa layidhi, maamadaas qaybtaa hadday gasho ama xataa ay aado, telefoon hala iisoo diro odayga, si gabadhaa yar ayna mar dambe u taabanin. Waqtigii xagaagaa la gaadhay, gabadhii yarada ahayd Samiira iyo odaygeedii Abu Maxamed ahaa waxay aadeen Suuriya. Sidaas markay gurigoodii u tageen ee hooyadeed u aragtay, ileen gabadh yar sanad dhan baa lasoo ciqaabay oo lasoo gumaysanayay, hooyadeed bay habsiisay, way ku oyday, way ku oyday iyadoonba hadlin, odaygiina uuna hadlin. Yuu gabadha aabaheed gartay inuu wax qaldan yahay. Wuxuu uhi, gabadhayda maxaa ku dhacay? Gabadhayda qof wanaagsan baa taho, inaad xumaynaysa ma filayee, ma islaantaadii iyo caruurtaadii iyo reerkaagii bay dhib kala soo kulantay? Haa buu yidhi, islaantaydii aan 40-ka sano qabay inaan furo iyo inaan gabadhaa yartaa furay ii taagan tahay arrintii, waxaan sameeyo ma garanaye, gabadha yartaan iska furaya, meherkeediina gurigii aan idiin dhisay idinkaale qaata. Beertii dhannayd ee tuulada uu ku lahaa, tuulada dhaniba ka shaqayn jirtay, dee hantida badan uu geliyeyna, wuxuu gabadha yar baan ku qorayaa oon siinayaa. Waxaan u siinayaa yacni maadaama aan dulmiyey anigu oo aan iska furay, xaal iyo xumayn ha u qaadato, yacni waan ku samirsiinayaa, ha qaadato iyadaa leh. Dhulal fara badan oo aan Dimashq ku leeyahayna, laba dhul oo meelo fiifiican ku yaallo aad u waaweyn baan siinaya oon magaceeda ku qoraya. Beertaas iyo labadaa dhul gabadha magaceedaan ku qoraya, iyadaa si khaas ah u leh. Gurigan aan idiin dhisayna idinkaa iskale. Gabadhiina sidaas ayuu ku furay. Soo cafiya, soo saamaxa, anigana iska kay cafiya, xaaskaygana iska cafiya, way qaldantay oo yacni maadaama intaasoo sano aan isla soo noolayn, Dee hadda ma furi karaye. Sidii bay ku cafiyeen reerkii, hantidiina ay ku qaateen. Gabadhii yareed ee miskiinta ahayd markay ay ahayd Samiira ee beerta ka shaqaynaysay ee aabaheed iyo hooyadeed reerkooda dhanba faqiiriinta ay ahaayeen, waxay noqdeen taajiriin. Guri qurux badan oo fillo oo tuuladaba aan ku oolin baa loo dhisay. Beer dee hanti aada u weyn ahna waa la siiyey, dhulal Dimashaq ku yaalo oo qaali ahna waa la siiyey. Gabadhii yare thariya qaniyad bay noqotayba hal mar. Raggii tuulada joogay oo dhan marka mar alaaliya markay maqleen in gabadhii yareed la furay, beertana ay iyadu leedahay iyo dhulal kale oo caasimadda ku yaala, iyo nin walba marka iimaanka soo dhistay, uu mid walba isa soo dhisay, dee uu isleeyahay adigu guurso, ku guuleyso adigu gabadhan yaree qaniyadda ah. Waa maxaa la dhihi jiray, wan iyo ilaa dabkiisi iyo digsigiisiiba ay soo doontay maa la dhihi jiray qofku markuu wax uu sikadiisa ku helo. Marka gabadhii yareed baa waxaa loo soo galay tartan. Waxaa jiri jiray marka gabadhan oday adeerkeeda oo tuulada degan wiiluu dhalay oo la odhan jiray Xasan, oo tuulada baryo hore iskaga tago, muddo 10 sano ku dhawaada haba iskaga maqnaa Lubnaan oo Bayruut ka shaqaysan jiray. Hooyadii baa wacday marka Xasankii, waxay ku tiri: gabadhii yarada adeerkaa uu dhalay ee Samiiro ahayd waxay noqotay qaniyad, tuuladan aan deganahay oo dhan iyadaa ugu qanisan, raggii tuuladoo dhanna tartan bay ugu jiraan oo cuddadii weli kamay bixin, haddaa la furay, laakiin cuddadu markay sidaa uga baxdo kolay nin unbaa guursanaya, adaa oo xaqle iyadii hantideedaba adeerkaa dhalay, hadda soo duul Suuriya imoo kaale gabadhan yar doono. Ninkii halkiibuu kasoo orday, wuxuu yimid tuuladii, adeerkiibuu u yimid. Wuxuu ihi: adeero, waxaan rabaa inaad gabadhaada isiisid. Wuxuu ihi: adeer, adoo yar baaba iigu kaa dambaysay, intaasoo sanaad maqnaan jirtay, inaad guursatay, inaad caruur dhashay, waxaad ka shaqayso, bal horta ii warano, maxaad qabataa? Wuxuu ihi: sharikad baan leeyahay, sharikad dalxiis waxaan leeyahay, hanti dabaqiyaan Bayruut ku leeyahay, taajir baan ahay, gabadha hantideeda ani damac igagama jiro, waxaan ahay nin lacag leh oo hanti aan u baahnayn. Midda kale, gabadha iyo hantideedaba dee anu unbaa ilaalin karayo, gabadha adeerkay baa dhalay oo waa walaashay oo booskii walaalkeed ayaan u taaganahay. Gabadha intaan la damcinay, intay raggan wada damaaciyo, intay iimaanka soo taagaya, gabadha intay guursadaan khiyaamaan hantida ka qaataan, ayna sifir sifir dilan ama ayna dilin hantida ku dilinba, anaa u xaqloo difaacayo gabadhii hantideedaba ilaalinayo, anaa gabadha walaalkeeda oo anaa gabadha isii. Odaygii siduu u wadwaday u waday buu ka dhaadhiciyay inuu gabadha siiyo. Gabadhii baa loo sheegay markii la gaadhay waqtigii ay cudada ka baxayso, waxaa la yidhi: waxaa ku doonaya wiilkii adeerkaa uu dhalay ah Xasan. Haye, dhib malay tiri marka aaba, haddaad adigu ila jeclaatay. Sidii baa gabadhii loogu guuriyay ninkii ahaa Xasan. Muddo yaroo ilaa dhowr beri markay reer lahaayeen buu wuxuu yidhi: waan baxaynaa, waan kusoo dalxiisanayaa, shahral casal baan aadaynaa, waxaan ku geynayaa Bayruut. Gabadhii ahayd Samiira iyo ninkii guursaday markaas, ninkii dambe ahaa Xasan ee adeerkeed uu dhalay, waxay kasoo baxeen Suuriya, waxay soo aadeen halkaas iyo wadanka Lubnaan, caasimaduu geeyay Bayruut. Saasuu marka maalin walba u wareejiyaa, mar hotel qaaliya gee, mar badda gee, mar inta gee, mar saas u wareeji. Waan ku dalxiisinayaa, sharikad dalxiis baan leeyahay, wadankana geedgeed baan u garanayaa, wadanka dhan guri guri baan u aqaanaa. Siduu u lahaayo u wareejinaya. Muddo markay joogeen ilaa bil ah baa maalinkii dambe gabadhii waxay aragtay ninkani maba shaqo tago, gabadhan unbuu la joogaa. Midda kale lama soo waco, cid ma waco, isaga dhanba qof dee iska caadi weya, nin dhan oo sharikad leh oo intaasoo qof u shaqayso, intaasoo hantiya kala dabaraya umaba ekaba. Gabadhii waxay tiri: adimana shaqo tagtid, cidna kuma soo wacdo, cidnana ma wacdid, qof mashquulsanba uma ekid beesee camal ah, shaqadaadii iyo dalxiiskaaga iyo sharikadaadii waxaad kala sheegaysay. Wuxuu yiri: waxaas fasax baan ka qaatay, taleefanada dhan baan iska xiray. Midda kale, min maalinkan ku guursaday ilaa iyo hadda waxaan dareemayaa sharikadayda waxaa ku socda hoos u dhac, macaamiishii way iga soo yaraanaysaa, dhaqaalahay kor buu u socon jiray berigii hore, sharikadaha tartanka igula jiroo dhan anaa ka sarayn jiray, laakiin hadda dhaqaalaha sharikadaydu wuxuu u socdaa saan hoos ayuu u socdaayo. Waxaan u malaynayaa tuuladii xuntaydan kaasoo guursanayay nimankii joogay oo dhan iyagoo ku wada doonayo iimaanka saas kugu taagaya, anusoo kuma guursan. Waxaan ka baqayaa in la isixray, waxaan ka baqayaa inay il i hayso, waxaan ka baqayaa in la i xasday, armay il inagu dhacday, armaale ina xasday. Maya, sharikadayda wax weyn baaba ka qaldanba. Horta waxaan u malaynayaa inaan sixranahay, in la isixray baan u malaynayaa. Boojo iyo wuxuu ku aqriyay gabadhii war, markaasi wuxuu ku furay maskaxdeedii tashwiish. Markaasaa gabadhii marka waxay tiri: dhib male, haddii ood sixir iyo waxaas iyo il iyo aad ka baqaysa, dhibaato male, qur-aan baa lagu saaray, qur-aan isa saar.
Markaasaa wuxuu yidhi, waxaan aqaanaa naag saaxirad ah oo dadkan oo curaafiin tahay, khuraafaadka iyo kharaabiidka ka shaqeeya ah, oo garanaysa inaan sixranahay iyo in kale. Sidaasay kuu eegaysaa, fawran way kuu sheegaysaa inaad sixran tahay iyo in kale. Gabadhii way yaabto, xitaa anu tuulaan ku dhashay oo tuulaan ka imid oo weligay iyo Allahay magaalo iyo caasimad iyo waxaas dhan maba arkin. Intii yaraydu ninku intuu i guursaday Sacuudiga i geeyey ma ahane, waxaas iyo khuraafaadyahaana ma aaminsaniye. Ninkaagan isagoo yar intuu tuulada kasoo tegay magaalada caasimadda ku koray, intaasoo sano joogay, maxay tahay sababta aad khuraafaadkii waxaas u aaminsan tahay? Haddaad iska shakisan tahay, dee Qur-aan isa saar. Waxaa jira mararka qaar dad aad aad ula yaabayso. Qof baa wuxuu iska soo jarayaa, waan sixranahay oo waa la isixray, waan xanuunsanahay, waayaan waxbaa iga siiya, waan sixranahay. Qof in la sixray isgaran kara maba jirabe. Sixir kuu jira oo waa wax jira, laakiin qof inta la sixro isgaranaya waa ma jiraan u malaynayaa. Qofka waa laga yaabaa inuu dareemo inuu wax si ka yahay oo meel laga haysto intuu garan waayo, uu isdareemo inuu wax ka qaldan yahay. Hadduu xataa waxaas isaga shakiyo, dee waxaa la rabaa qofku inuu Qur-aan isa saaro, ilaan Ilaahay baa Qur-aan inoo soo dejiyo, huda iyo shifaa iyo hanuun ah oo dawo ah. Marka qofku intuuna dadka dulmiyin, hebelow baa isixray iyo hebelow baa idhabtay, waxaas intuuna dhihin, isna uuna iska dhaadhicinin waad sixiran tahay iyo waa lagu ilaystay iyo waxaas khayaaliga intuuna iska dhaadhicinin, waxaa la rabaa horta Qur-aan inuu isa saaro qofka haddiiba lacala uu iska shakiyo. Laakiin anigu waxaaban aaminsanahay qofka xataa haddii la sixro inuuna garanaynin dee inuu sixran yahay. Laakiin hadda waayahan dambe waxaa soo batay oo saa'id soo noqday qof intuu meel soo istaago odhanaya waa la isixray iyo waa la ilaystay iyo maxay ahayday, waa la idhabtay. Xasbi Allah. Gabadhii marka ninkii way la yaabto, waxay tiri, haddaad isaga malaynaysid inay dadkii tuulada ama ku ilaysteen ama ku xasdeen ama ku sixreen, dee Qur-aan baan ku saaraynaayo, Qur-aan isku akhriyo, sheekh baa lagugu yeeraya. Maxay tahay khuraafkii khuraafaadkii waxaad sheegaysid? Maya, wuxuu ihi, saasaan u malaynayaa oo in meeshaas la iga haysto ayaan u malaynayaa.